Dadyahow Somaliland, dadaalkii aad gadheen, dunidu ay ku dirsato, cid baan dasaari karin. Dadyahow Somaliland, dadaalkii aad gadheen, dunidu ay ku dirsato, cid baan dasaari karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay shir caalamiya oo uu magaalada Berliin ee caasimada wadanka Jarmalka kaga qayb galay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo wafdi uu hogaaminayey oo isugu jiray la taliyaha wasaaradda beeraha Somaliland, Maxamed Cilmi, ganacsato ka socotay Somaliland iyo xubno ka mid ah hogaanka jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Shirkan oo ahaa kii lixaad ee lagaga hadlo arrimaha horumarinta beeraha, ganacsiga iyo waxsoo saarka ayaa lagu soo marti qaaday madaxda in ka badan 24 dal oo Afrikaan ah, kuwaasi oo dowladda Jarmalka xidhiir toos ah la leh. Somaliland ayaa nasiib u heshay inay ka qayb gasho shirkaasi, iyada oo uu matalayay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo si rasmiya loogu soo marti qaaday, waxaana lagu qaabilay meeqaamka wasiirada dhigiisa ah ee ka socday wadamada Afrika. Wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu intii shirku socday kulamo gaargaar ah la yeeshay wasiirada beeraha Etoobiya, Uganda, Zimbabwe iyo South Africa. Sidoo kale wasiirku waxa uu kulamo la yeeshay shirkadaha Jarmalka ee waxsoo saarka beeraha maalgeliya, waxaanu u gudbiyey mas-uuliyiinta uu kulamada la yeeshay warbixino qoraal ah oo ka waramayay wax soo saarka iyo kheyraadka Somaliland. Wasiirka beeraha Etoobiya ayaa isagu si weyn u qaabilay wasiirka beeraha Somaliland, isaga oo sheegay Somaliland in xidhiir qoto dheeri ka dhexeeya, islamarkaana uu la socdo horumarka la taaban karo ee ay Somaliland ku tallaabsatay taniyo intii ay la soo noqotay madax banaanideeda. Shirkan oo hal maalin socday ayaa waxaa furtay wasiirka beeraha iyo cuntada ee dalka Jarmalka, Julia, waxaanay ku dhiirigelisay wadamada Afrika in kheyraadka ay haystaan ay ka faa'iidaystaan, iyada oo xustay in 35 wadan oo Afrika ku yaala Jarmalku caawiyo, islamarkaana ay sii wadi doonaan gacanta ay ka geystaan horumarintooda. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Muune Maxamed Saleebaan, oo ah haweeney da'yar oo ku dhalatay Jarmalka islamarkaana wax ku baratay, oo wasiirka ku wehelinaysay shirka, warbaahinta caalamka uga warantay shirkan ay ka qayb gashay iyo doorka waxsoo saarka Somaliland.
Meine Damen und Herren, wir sind heute in Berlin mit dem Minister für Landwirtschaft aus Somaliland. Heute Morgen um 8 Uhr hat unsere Sitzung angefangen. Wir sind im Afrika-Verein in Berlin. Die Ministerin für Landwirtschaft und Ernährung hat heute Morgen erwähnt, dass sie mit 35 Ländern im ganzen Welt arbeitet. Eins davon ist Somaliland und wir sind sehr froh darüber, heute auch hier gewesen zu sein.
Sidoo kale wasiirka beeraha Somaliland ayaa isaguna ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intii shirkaasi socday iyo faa'iidooyinka uu Somaliland u lahaa shirkaasi uu ka qayb galay.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galnay shirka ka dhacaya waddanka Jarmalka, caasimadiisa Baarliin. Shirkaasoo runtii ay iskugu yimaadeen wadano badan oo Afrika iskaga kala yimiday, oo runtii wasiiro badanna ay wadamadooda ay muxuu ka matelayeen. Waxaan aad u kulannay wasiirka Etoobiya, wasiirka Uganda, Namibia, Nigeria. Waxaa kaloo runtii iyaguna iskugu yimiday wasaaradahaasoo dhan, waxaa wasaaradaha beeraha ay ahaayeen. Waxaa laga hadlayay shirkan oo keliya beeraha unba ku saabsanaa, oo runtii sida adduunyada sidii wadamadan Afrika wax soo saarka kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo aad lagaga doodayey waxaan la soo saaro sidii loo suuqgeyn lahaa ayaa iyadna runtii aad looga doonay, looga doodayey. Waxaa ka qayb ahaa runtii baananka sida Banka Horumarinta Afrika way joogeen, dollarska oo dhan baa joogay, kambaniyada aad u daneeya runtii wax soo saarkaa joogay. Waxaa joogay deeqbixiyaashii adduunyadoo dhan iskaga kala yimiday, oo iyaguna laftoodu sektarkan wax soo saarka aad u dhiirigelinayay oo rabay muxuu ahay inay ogaadaan Afrika oo inta badan lagaga doodayay maxaa caqabadee runtii Afrika hortaagan, ka hortaagan wax soo saarka in kor loo qaado. Marka shirkan wuxuu ahaa shir runtii Somalilandna qayb weyn bay ka ahayd. Waxaa saaka 8dii shirka furay wasiirka wasaaradda horumarinta ee dalka Jarmalka ayaa subaxii hore shirka furtay. Shirkan wuxuu socon doonaa ilaa 8da caawa ayuu socon doonaa. Mar walbana waxaa lagaga doodayaa sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka muxuu ahay caalamku, sidii waxaa laga doodayaa, waxaa lala dagaalamaya gaajada iyo faqriga ayaa runtii aad loola dagaalamaya. Waxaa aad iyo aad looga doodayaa Oo doodani ay aad ugu saabsan tahay sidee baa loo kordhin karaa wax soo saarka dalka, maxaa caqabada ee runtii haysta sektarka wax soo saarka adduunyada oo dhan. Waddan walba runtii marxalad gaara ayuu runtii ka doodayey. Annagu waxaanu sidanay runtii document ku saabsan caqabadaha Somaliland hortaagan ee ka hortaagan wax soo saarka. Waxaanu wadanay mashaariicda runtii noo hor muxuu noo qabsoontay iyo meelaha caqabaduhu naga haystaan baanu wadanay. Waxay aad loo soo dhoweeyey runtii cid kastoon tala la wadaagno oo aan documentka ugu dhiibnaaba. Somaliland waa waddan caama oo hadda imka adduunka dee meel walba gaadhay. Waxaa aad loo soo dhoweynaya fikrada iyada runtii oo aan aad u qaybinay. Waxaanu cid walba la wadaagaynay wasiirada aan la kulnay, sida wasiirka Etoobiya oo runtii aad unu kulannay, iyo wasiirka maxaa Uganda, iyo agaasimayaasha ama wasiirada meesha isku yimiday. Mid kastoo la kulanno waxaanu la wadaagaynay mowqifkayga ay Somaliland ka taagan tahay sektorka wax soo saarka. Runtii waxaanu aad iyo aad iyadna uga hadalnay, u soo dhoweynay oo waddanka Jarmalka oo runtii Somaliland wax badan ka caawiya. Waddanka Jarmalka wasiiradu markay maanta hadlaysa waxay sheegtay inay 35 wadan caawiyaan. Marka waxaanu ka qaybnahay runtii Somaliland 35-ka wadan ee waddanka Jarmalku caawiyo, oo runtii weliba anagu xagga beeraha waxay naga caawiyaan Jarmalku, beeraha, wadooyinka, kalluunka iyo xoolaha. Waxay naga caawiyaan waxbarashada, deegaanka, wasaarado badan oo dhowr wasaaradooda ayay runtii waddanka Jarmalku Somaliland wax badan nala qabtaan. Marka annaguna waxaanu ka qaybnahay 35-kan wadan Jarmalku caawiyo uu gacanta si aanu ka qaybnay ayaan qayb ka nahay. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu aniga iyo ganacsatayaasha reer Somaliland iyo jaaliyaddii reer Somaliland oo ay guddoomiyihii guud ee Muna ay hogaaminayso iyo ku-xigeenkiisii iyo dhalinyartii oo dhan ayna garab taagan yihiin runtii inaanu ilaa saaka intaan shirkan joognay, waana sii joogi doonaa runtii intuu shirku gabagaboobayo. Waxaan aad ugu faraxsannahay runtii inay shirarka adduunka ay iskaga imanayaan intaasoo wadan inay Somalilandna qayb ka noqoto. Waxaan leeyahay waa jaanis uuna siiyey waddanka Jarmalku runtii oo iminka si dhow ula shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland, mashaariic badanna naga caawiya. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa Mustafa Future oo runtii isaguna ka socda TV-ga qaranka ilaa shalay ilaa iminkana nala jooga, meel walba na garab taagan. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaa nala socdaa ganacsade weyn oo Gamuur baa nala socda oo ah wax soo saarayaasha dalka, iyasna runtii waftiga igula welinaya ee la taliyaha Maxamed Cilmi oo la taliyaha wasaaradda ah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaanu qayb ka noqonno wadamada wadanka shirka weyn ee maanta ka dhacay wadanka Jarmalka. Aad baan ugu faraxsanahay ka Somaliland ahaan inaanu qayb ka noqonno wadamadii lagu marti qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha shirkadda Gamuur Furniture, Daahir Gamuur, oo isaguna ka mid ahaa ganacsatadii Somaliland ka socotay ee lagu soo casuumay shirkaasi, ayaa ka waramay waxyaabihii uu ka faa'iiday shirkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Daahir Maxamed Gamuur. Waxaan ka socdaa kambaniga Gamuur, wax soo saarka gudaha. Waa markii labaad ee aan lagu soo marti qaado, maxaa la yidhaahdaa, Germany. Marka saddexaadna waxaa jiray mar Faransa. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Somaliland marka casuumadahaasoo kale ay jiraan inay yimaadaan baan aad u jeclaan lahaa. Halkan waxaa lagaga hadlayay wax soo saarka. Waxaa yimid kambaniyo badan oo doonaya in dadka wax la qabsadaan, kambaniyo badan oo Somaliland daneynayay qaybta beeraha, kalluumaysiga, cid walba way ku jirtay. Waxaan reer Somaliland aan odhan lahaa marka fursadahaasoo kale yimaadaan inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan. Waad mahadsantihiin.
Dadyahow Somaliland, dadaalkii aad gadheen dunidu ay ku dirsato, cid baan dasaari karin. Dadyahow Somaliland, dadaalkii aad gadheen dunidu ay ku dirsato, cid baan dasaari karin.
Barnaamijkan oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland ayaanu intaasi kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, oo aniga oo ah Mustafa Cabdikariin Cali, Mustafa Future, oo idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.